Cid kasta oo mataqaanaa dhirayn ka shaqaysa waxay ka shaqaysay wanaagga dalka, waxay ka shaqaysay quruxda dalka, waxay ka shaqaysay faa'iidada dalka iyo dadka.
Iyadoo dhowaan uu madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu iba furay mashruuc uu ugu magacdaray Soomaaliya Cagaaran, isla markaana uu ku dhawaaqay in dalka laga beeri doono 10 milyan oo geed, isagoo kaashanaya Wasaaradda Bay'ada. Haddaba telefishinka M TV oo ka wareystay Professor Maxamed Axmed Kulane Shariif, oo ah khabiir ku takhasusay dhanka beeraha iyo deegaanka, maqaal uu ka qoray faa-iidada ay leedahay in dalka oo dhan la cagaariyo, dhirna laga beero, waa kan isagoo ka waramaya.
Faa'iidooyinka ay leedahay dhulka oo dhir lagu oo la dhireeyo ama la cagaariyo, land greenation. Kow, dhulka oo dhir lagu beeraa waxay joojisaa xaalufka degaanka. Labo, waxaa cilmi baaris lagu xaqiijiyey in meeliba meesha ay ka dhir badan tahay ay ka roob badan tahay. Sidaa darteed dhulka oo dhir lagu beeraa waxay sabab u noqonaysaa in abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacaa ay yaraadaan. Saddex, dhirta cagaarani waa noolaha keliya oo awood u leh inuu cuntadiisa samaysto kadib marka ay dhirtu isla hesho elays, biyo, carro nafaqa leh iyo isku dhiska carbon 2 oxide. Noolayaasha kalena waxay cuntadooda ka helaan dhirta ama xayawaan dhirta daaqay. Haddaba haddii dhulka dhir lagu beero, waxaa ka dhalanaya in dadka iyo dunyadiisuba aysan cunto waayin oo ay cunto yaraantu oo cunto yaraanta laga baxo. Saddex, dhirtu waxay ka hor tagtaa wasakhowga hawada iyo isbeddelka cimilada, waayo dhirtu waxay samaysaa habka biochemistryga ah ee loo yaqaan photosynthesis, taasoo dhirtu ay hawada ka qaadato maaddada carbon 2 oxide oo ka mid ah maaddooyinka hawada wasakheeya, waxayna dhirtu soo neefsataa oksijiinta muhiimka u ah noolayaasha ilima aragtayga ah, dadka iyo xayawaanada intaba. Haddaba dhir beeristu waxay hawada atmosfeerka ka yaraysaa isku dhiska kiimikaad oo loo yaqaan carbon 2 oxide, kaasoo hawada wasakheeya kana qayb qaata isbeddelka cimilada. Shan, dhirbeeristu waxay ka qayb qaadataa bacaad celinta, oo meelaha aan dhirta lahayn bacaad guuraya ayaa waddooyinka jara ama magaalooyin dhan kordega oo aasa. Lix, dhirta cagaarani waxay qurxisaa degaanka, waxay soo jiidataa aragtida dadka iyo dalxiiska. Sidaa darteed dhulka oo dhir lagu beero, dhulka waa in dhir lagu beeraa oo la cagaariyaa. Toddoba, dhirta waxaa laga helaa hoos iyo hadh, waxaa laga helaa dugsi, waxaa looga dhuuntaa cadowga, waxaa laga samaystaa hoy iyo hu, waxaa laga samaystaa maacuun. Dhirtu waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan oo aan qoraal iyo meeshaan midna lagu soo koobi karin. Waxaan haddaba soo jeedinaynaa tala bixin, recommendations. Kow, in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan dhirta dalkooda ku taal. Labo, in la hirgeliyo dhirbeeris ka hirgasha dalka Soomaaliya oo dhan, lana soo nooleeyo 17-kii Abriil, maalintii dhirbeerista Soomaaliya, xilli kastana dhir la beero. Saddex, in qofta dhirta xaalufinaya loo aqoonsado qof nolosha noolaha cadow ku ah. Afar, in dastuurka dalka lagu daro shuruuc lagu qaadi karo dadka dhirta iyo degaanka xaalufiya.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M TV, magaalada Muqdisho.